Duubniba dadkayagow duli kaga baxnaa, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurataa. Duubniba dadkayagow duli kaga baxnaa, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurataa.
Orordaalumiyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dishaa.
Duubniba.
Dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Orordaalumiyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dishaa.
Duubniba.
Dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، Halkan xafladan ka muuqata ee ducada ah ay beeshu isugu timid, ducada khaas ahaan waxaanu ku doorannay oo lagu caleema saarayaa Cismaan Axmed Cali oo caaqil aanu u doorannay. Beesha halkan ka muuqata ilaa 150 nin baanu halkan ku taagannahay. Sababtuna ducaa la isugu yimid. Waxaanu dabeedna ra'yeynay inaannu ku dooranno caaqil Cismaan Axmed Cali ayaanu caaqilnimo ugu dooranay beesha halkan ku ducaysatay. Sidaasaanu shaacinaynaa laga bilaabaa maanta oo bishu tahay 12 ay tahay. Cismaan Axmed Cali ayay beeshu caaqil ugu dooratay inuu deegaanka hoggaamiyo, oday ka noqdo, meeshii katee arrin ka gasho dawlad iyo dadweyne inuu oday noogu yahay ayaanu ku dooranay beeshu Cismaan Axmed Cali. Maanta laga bilaabo bishuna intaa tahay caaqil bay beeshu u dooratay reer Siciid.
Calaa rasuulillaah. Halkan maanta oo bishu tahay 12 waxaanu caleemo saaraynaa inuu caaqil u noqdo beesha Cismaan Axmed Cali. Sidaasaanu isku raacnay. Beeshuna baahi weyn bay u qabtay muddo aada u badan. Caaqilka haddaan wax idinka sheego, waa nin karti u leh inuu waxna beesha u soo qaado, waxna ka qaado. Kartida uu leeyahay baanu ugu doorannay inuu noqdo caaqilka. Waxaa la yidhi berigii Tukrigii baa horta caaqilnimada sameeyey, Ingiriisku mu samayn. Ingiriisku wuxuu qaatay sidii Tukrigu uu u dhigay. Dabeetna wuxuu yidhi intii 100 bixisaaba waxay leedahay hal caaqil. Waxaanu halkan u gudbinaynaa inu dadweynaha u sheegaynaa iyo dawladdaba in dadku imika uu bato, dee populationkii uu batay, in cid ninkaasi uu ka mas-uul noqonaya ay boqolkooda ay bixinayaan. Markaa aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Sida odayaashii rab ka dhawaajiyeen, maanta ay taariikhdu tahay 12-kii Oktoobar 2020 ay beeshu isugu timid ducadan, waxay isla garatay Caaqil Cismaan Axmed Cali markii dhan walba laga eegay inay laga maarmaan noqoto in loo doorto.
Caaqilka markaa waxaan ugu ducaynaynaa hawshaa loo igmaday in Ilaahay ku garab galo. Dardaarankaanu siinanaa waxa weeye inuu iska ilaaliyo go'aan jilicsan iyo gacan guran. Ducaanu ku garab galanaa, dardaaran baanu ku garab galanaa. Sidaasaanu isla garanay oy beeshu soo gunaanaday, ducadaa isugu timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan beelweynta Siciid Ayuub ee isugu timid shirkan iyo ducadan iyo hambalyayntan iyo waxaan iswada barkan ee maanta isku waafaqeen ee Siciid Ayuub. Halkan waxaan kaloo aan hambalyo uga dirayaa Cismaan Axmed oo loo doortay caaqilka Hawd, hadday noqoto Oogo Waqooyi, hadday noqoto labadaba reerka u qaabilsan. Xaggana Xabashi, af Xabashi qof yaqaanay ka maarmi weydo wuu yaqaanaa, xaggana qof firfircoon bay ka maarmi weydayo isagaa u fara dhudhuman uu yahay. Marka halkaa hambalyaan uga diraya. Haddii aanu nahay dhallinyarta beesha Siciid Ayuub, waxaanu isla garanay oonu isla qaadanay oo aanu ku soo gunaanudno, aanu ku caleema saarana, haddii Ilaahay yidhaa, ducadiisiina ay u dambaysaa, ninka Cismaan Axmed la yidhaa inuu noqdo caaqil xaafadda ka tirsan, haddii Ilaahay yidhaa, maanta laga bilaabo ay bishu tahay bishii 10aad 12-keedii 2020-gii, waa 2020 haddaan Soomaali ku sheego. Aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa, duca wanaagsan. Aad baan ku salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin bulshada dadweynta, bulshaweynta reer Siciid Ayuub ee halkan ku dooratay sultaan caaqilka Cismaan Axmed Cali Shirwac, dhammaantiin waad mahadsantihiin, dhammaantiin waad salaaman tihiin, waad mahadsan tihiin. Isagana xil baa la saaray, xilkaasi Ilaahay ha ku guuleeyo, Allah ha u jilciyo. Etoobiya waa nin yaqaan, waa caaqil ilaa Etoobiya ilaa Somaliland, waa caaqil reer. Caaqilku caaqil markuu yahay siyaasad kuma xidhna, labada dowladood buu la shaqaynayaa, shicibka Etoobiya iyo Somaliland baa u yeelay shicibkiisu si fiican in loo shaqayn doono weeye. Waxaanu ballan qaadaynaa beesha degmada Xarshin haddii aanu nahay si fiican baanu la shaqaynaynaa, waanu gacan qabanaynaa, waanu soo dhowaynaynaa mar kasta oo noo yimaadaba.
Alxamdu lilaah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu ومن شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa marka laga yimaado, waxa aan leeyahay waxa soo qabateen wax wanaagsan, Allah idinka ajirsiiyo, waana wax aynu eegaynay oo aynu ku ballansanayn weeyaan. Wax fiican baa qabateen, Allah idinka ajirsiiyo, waa si wanaagsan wey, wax soo kordhay weeyaan. Cismaan Axmed Cali waan hambayeeyey, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, anagoo idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi madal boqoran oo bilan oo aada u khayr badan. Waxaan horta marka ugu horreysa u hambalyeynayaa Cismaan Axmed Cali oo loogu doortay halkan caaqilka guud beelweynta Cumar Siciid, ahna Siciid Ayuub. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa beesha sida wanaagsan ay u soo xushay caaqilka ee guddida loogu saaray, ee loo axadhay, ee loo rogrogay, ee caaqilka loogu soo saaray. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Farxad bay ii tahay anigoo ah xildhibaankii beesha inaan u taagnaado caleemasaarka caaqil Cismaan Axmed Cali. Farxad aad iyo aad u ballaaran bay tahay. Waxaanan halkan ka sheegayaa oon reer Somaliland uga caddaynayna, oonu cid walba ugu sheegaynaa, ama Etoobiya ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, anigoo xildhibaankii guud eer beesha ah, waxaan inaan halkan ku ansixinay oon ku ansixiyey inuu caaqil Cismaan Axmed Cali yahay caaqilka beesha Siciid Ayuub, aqwaasha uu ka mid yahay, cuqaasha uu ka mid yahay beesha Siciid Ayuub, iyadoo ay jiri doonaan in qaar kalena lagu soo halkan lagu caleema saaro ilaa berito, insha Allahu. Waa kii u horreeyey hordhaceedii.
Kuwo kalena way soo socdaan insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku asturo xilkaa uu waa xil ballaadhan caaqilka. Dee isaga waxa weye maanta hawl baa usoo kordhay, sidii hore maaha. Hawshaa waxaa looga baahan yahay cadaalad, waxaa looga baahan yahay sinaan, waxaa looga baahan yahay inuu si siman dadka ugu adeego. Dadkiisu dhan walba uu jiraa, Itoobiyana uu jiraa, Somalilandna uu jiraa. Waxa weeye caaqilka, caaqil maanta hawl baa ku bilaabantay. Dardaarankaanu ku siinayna waxa weeye horta Allah kugu asturo xilkaa, waa xil aad u ballaadhan. Aniguna garbahaagii baa nool kugu ducaynayna. Inta halkaa joogtaana waa dadkaagii kusoo dhaweysay, ku dooratay, si fiican kuu dooratay, oo weliba siyaaradii waxay kusii dheer tahay ducadii Siciid ayuu maanta lagugu doortay. Waa waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa nasiibaad dheer tahay dadka adiga inta kale soo socotaaba. Marka insha Allahu waxa weeye dee hadal gaaban goorteedna gaaban, waan hambalyada iyo ducada iyo inaanu bulshada Somaliland u sheegno iyo Itoobiyaba inuu maanta laga bilaabo oo bisha 12 tahay, bishii 10aad 2020, uu Cismaan Axmed Cali yahay nin caaqil ka mida cuqaasha beesha Siciid Ayuub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madal horta casar baynu joognaaye, Ilaahay haynoo aqbalo ta ducada iyo ta dantaynu qabsannayba. Dhammaantiinna rag iyo dumar waan idin mahadnaqayaa. Dhammaantiinba rag iyo dumar baad ka simantihin, anoon idinkala gurayn. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqaya, waad mahadsantihiin. Annagana Ilaahay xilkaa naloo dhiibay ha nagu asturo, kuwa khayr qabana Ilaahay ha igu soo biiriyo. Cuqaasha iyo madax dhaqameedku aad buu inooga yar baryahan inooga jiifiyey. Aad ha loo howlgalo. Beesha madax dhaqameedkeedu wanaagsan yahay unbaa wanaagsanaata. Idinkuna aad kuladaad dee taa na xil saarteen, kuwa dambe noo nagu dooranaysaana ha ahaadaan niman mudakara. Idinkuna garbaha iyagii baa tiina nala shaqeeya dadkaa. Dee la shaqaynta dadka ayaa wax qabatay, qofka waxba ma qabto. Waxaanan idinka ballan qaadaya anigu horta xaggaan jooga naftayda, Ilaahay baa deelahoo xilli bay leeday, inaanan Itoobiya iyo Somaliland waxaan kari waayo mooye waxaan hagrada aanay jirin. Waanad mahadsantihiin 100%. Hadal badanima dee ma yaallo.
Dardaarankii dadkayagow dardaarankii.
Duqaan ogeyn waxau daran dardaarankii. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela.
Dadkayago.
Idimaad ku dogsataana daysa.
Dadkayago.
Isku dirkiina diida. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela.
Dadkayago.
Idimaad ku dogsataana daysa.
Dadkayago.
Isku dirkiina diida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalama tasliiman kathiiran kabiira. Amaa bacdu, halkan goobtan aanu taagannahay waxa weeyaan goobta lagu magacaabo Madaweyn, xadkana ah, qaybta xadka ah ayaanu ku caleema saaraynaa munaasibad aanu ku soo dhoweynayno oonu ku caleema saarayno beesha Habar Siciid, Saleebaan Cariish Aw Ciise, Saliimaan haa Saleebaan Xasan Aw Ciise ayaanu ku caleema saarayna goobtan aanu joogno. Culimaaudiintii, xildhibaanadii, siyaasiyiintii, haddii Alla ka dhigo warfidayaantii, dhallinyaradii Somaliland ee beesha Habar Siciid ayaanu halkan ku dhannahay, culimo iyo odayaal, siyaasiyiin, rag iyo dumar. Waxaanu halkan garannay oonu u fadhinay 4 habeen oonu ducayo diin u nimid halkanna munaasabadan aanu ku go'aansannay ilaa Hargeysa ilaa Itoobiya beesha ku kala taalla ee Habar Siciid ayaanu ku doonaynaa Saleebaan Xasan Ciise ayaanu Aw Ciise ku doonaynaa, oonu u garannay inuu beesha cuqaasha hoggaamiyo, uu ka mid yahay hoggaamiyaasha beesha Habar Siciid. Waa cuqaal Somaliland ka diiwaangashanayd. Halkii uu ka baxay Weli Aw Ciise ayaanu garanay inaanu ku buuxinno Saleebaan Xasan Aw Ciise beesha Habar Siciid. Sidaasaanu ku doorannay oonu ka fikiray muddo intii Ilaahay qadaray oo marxuumkaasi mootanaa. Maanta 2 sano iyo googoweeyi. Sidaasaanu maanta halkan ugu nimid duco iyo haddii Alla ka dhigo caleemasaar isaga iyo in lamidaba Oo gadaal aanu ka sheegi doonno kana caalsaman doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim, wa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh marka hore iyo marka labaadba, subxaana wa tacaala isugu keenay madashan sharafta leh ee aynu muddada badan fadhinay, innagoo qasdigeennu yahay arrimo badan oo muhiima oo ay lagama maarmaan tahay beeshu inay ku qabsato shirkan iyo qaar kaloo badanba. Shirkan wuxuu gaar u yahay kadib markii Allah u naxariisto horta faataxada u mara Weli Aw Ciise oo geeriyooday 2018-kii, bishii sideedaad 2018-kii. Labadaas sano ee booskaas bannaanaa waxaa la dareemay hawlo badan oo caaqilkaasi qaban jiray oo uu caan ku ahaa inay hakad ku dhacay. Hakadkaa ka bacdi waxa laga baaraan degay booska ayaa buuxinaya. Dhaqan baynu leennahay, raaskii uu ahaa ayaa laga soo xulay ninkaa, beelweyntii kalena way la qaadatay. Soo saa maaha? Allahuma salli calaa Muxamed. Ka bacdi markaa saasaan ku calima saarana maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii Oktoobar 2020, Saleebaan Xasan Ciise oo marxuumkaasi adeeru yahay oo raaskii sandaladaasi taalle ay tahay, waxaanu leenahay ku soo dhowo. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxa weeye cuqaasha beesha Yuusuf Siciid buu ka mid yahay, beesha Habir Siciid buu ka mid yahay. Waxaanu u ballan qaadanaa haddaanu odayaashii nahay wixii dhaqana, wixii tala ah inaan la barba istaagno. Taasaan u ballan qaadanaa annaguna, waananu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryanaa inuu xilkaa u fududeeyo, inuu xilkaa u fududeeyo, xaqaa la waafajiyo, eexa la ka geeyo. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subxaana rabbika.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Caleemasaarkani maaha mid cusub, maaha nin iminka cusub maaha, waa jago bannaanaatay oo loo caleema saarayo ciddii mutaysatay inay noqoto caaqil. Kadib iyadoo beesha ay mashaqo badani ku dhacday oo wax kala furfura la waayo, madaxa laysla galay, inuu hawshii bilaabo ayaa loo doortay oo uu booskii uu ka dhintay, Allah u naxariistee, Weli Aw Ciise inuu buuxiyo. Taasi waa intaa. Waannu u hambalyaynaynaa, xilkana Allah u fududeeyo. Ta kale waxaannu kula dardaarmaynaa, hawshani waa hawl culus. Hawshaa loo egmaday inuu ka soo baxo ayaannu ku dardaaranaynaa. Waxaannu ku dardaarmaynaa oo aanu leenahay waa inuu beelaha tanuun maaha gudihiisa, ina uu beelaha oo dhan u dardaarmo, beelaha oo dhan inuu nabadeeyo. Waa nabadoon baa layidhi, siyaasi maaha, waa oday dhaqameed. In arrimaha siyaasadda uu ka fogaado, uu arrinta dhaqanka uu xoojiyo, dawladda uu taageero kolba markaa jirta. Caaqilku wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waa shaqaale u dhaxeeya dadweynaha iyo dawladda ama sida xukuumadda weeyaan. Markaa waxaannu leenahay nabadoonkii lagu reeyey Allah ka dhigo.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Dhalinyarada, odayaasha oo nagu horeeyo, cafwan, odayaasha beesha, madaxda beesha ka joogta, dhalinyarta, haweenka, waxgaradka guud ee beesha Reer Siciid Ayuub, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn waxa iya saaka oona soo koobi karin, anigoo ah xildhibaankii guud ee beesha Habar Siciid, guud ahaana Ayuub ee Golaha Guurtida u matalayay. Waxaa farxad weyna inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Caaqil Xasan Ciise Xasan Jaan maxaa Saleymaan Xasan Aw Ciise oo uu noqonayo beddelkii Allah u naxariistay Weli Aw Ciise. Sida hore odayaashu u sheegeen, ma aha caaqil cusub oo halkan lagu caleema saarayo, laakiin waa jago banaanaatay oo uu ka baxay caaqil soo jireen sameey ku jiriyo hawshan, laguna magacaabi jiray Weli Aw Ciise Aadan. Waxaa beeshu isla garatay in beddelkiisa uu noqdo Saleebaan Xasan Aw Ciise uu adeeru ahaa. Taasaanu ku hambalyeynaynaa. Ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa Allah u naxariista Weli Aw Ciise in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, amiin dhaha. Isagii intii naga dhimatay in Ilahay u naxariista, amiin dhaha. Inagana Ilaahay nooga daba naxariista, amiin dhaha. Waa madal dhaqan, waa madasha quruxda badan ee bilan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynayaa ninkaas Saleebaane maanta xilkaa culus loo doortayna in Ilaahay u asturo. Allaha kugu asturo, Allaha kugu garab galo, Ilaahay kuu sukhiro. Kii tolka isku soo jiido Allaha kaa dhigo, kii dadka isu keena Allaha kaa dhigo, kii ka shaqeeyo wanaagga Allaha kaa dhigo, xumaha Allaha kaa dhowro. Insha Allahu waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa ducadaa kadib ina hawshiisa Allah u fududeeyo. Wixii maanta ka dambeeyo, bisha 13 tahay, bishii tobnaad 2020na, oo hawshiisii qabsan doono, reerkuna kii ku nastay noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaana ku soo dhaweynayaa iminka caaqilka cusub Saleebaan Xasan Ciise si uu kelmadiisa mahadnaqa u yidhaahdo. Kusoo dhowow, fadal fadal adigu.
Haa, bismillaah, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaaha barwaaqada iyo nimcada iskugu keenkeena innagoo nabada. Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa dadweynahan maanta halkan igu caleema saaray. Ee culimaaudiin leh, ee waxgarad leh, ee cuqaal leh, ee dhinacyada badan isugu jira, macal xildhibaanadii ku jiraan, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan ballan qaadayaa beeshan Habar Siciid ee halkan igu caleema saartay, ii soo dooratay inaan jagadii buuxiyo adeerkay Weli Aw Ciise Aadan. Isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, jannatu fardowse Allaha geeyo, anigana xilka Allaha igu asturo. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya.
Haddaba dardaarankii dadkayago dardaarankii.
Doqon ogeyn waxa u daran dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadkayago dardaarankii.
Doqon ogeyn waxa u daran dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadkayago dardaarankii.
Doqon ogeyn waxa u daran dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadkayago dardaarankii.
Doqon ogeyn waxa u daran dardaarankii. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela. Idimaa ku dogsataana daysa. Isku dirkiina diida. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela. Idimaa ku dogsataana daysa. Isku dirkiina diida. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela. Idimaa ku dogsataana daysa. Isku dirkiina diida. Isku dirkiina diida. Isku dirkiina diida. Isku dirkiina diida. Isku dirkiina diida.
Rabbilcaalamiin. Waa yahay, waxaanu halkan aynu isugu nimid xaflad wanaagsan oo sharaf leh. Waxaynu doonaynaana in midho ka soo baxaan, Ilaahay idamkiisa, in midho ka soo baxaan oo wax wanaagsan ka soo baxo oo baraka leh oo khayr leh. Waa yahay. Bismi illaahi, alxamdu lilaah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا سيدنا محمدا عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله. إلهي horta ha laga cabsado. Dad islaamaynu nahay, Qur-aankii baynu ku bilaabannay. Qur-aankuna waxaa weeyaan waa mucjis weeyaan, waa shay adag weeyaan oo lagu libo tiir adag weeyaan. Tiirkaa adag Ilaahay ha inoo aqbalo, Ilaahay ha inoo badiyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay idamkii dacwaadka Allah inaga aqbalo, mararka Allah inoo shaafiyo, maqanahana Allah nabadgeliyo, masaa'ibaha Allah inaga nabadgeliyo, Xirsi iyo xifdi Allah inoo yeelo, beeshii Guuleed Allah inaga yeelo, beeshii Guuleed, beeshii Guuleed, bixurmati Daaha wayaasiin wa ilaa xadrati Nabiyullaahi Maxamed. Aqbal iyo ijaabo. Ragga la saaray madaxnimada ee odaynimada la saaray, kii sii lahaan jiray ee dhaxaltooye ahaa isagu waa dhaxal weeyaan. Waxaa leedahay dhaxaltooye maaha, dhaxaltooye weeyaan. Sona Yuusuf Aadan maaha, Sona Yuusuf Aadan Qalinle maaha, waa dhaxal weeyaan. Waa yahay, Allaha aqbalo, Allaha barakeeyo, Allaha inoo wanaajiyo, Ilaahay Allaha inoo wanaajiyo. Yuusuf Aadan wuxuu ahaa nin cajiib buu ahaa, nin barakaysan buu ahaa. Hadalkiisa iyo arrinkiisa iyo waxa weliba way barakaysnaayeen. Ilaahay ha inoo aqbalo, Ilaahay ha inoo aqbalo, Allaha barakeeyo, Ilaahay ha ku sugo waxa wanaagsan ee laysku raaco ee islaamnimada ah ee diin leh ee dadnimo leh. Allah inoo yeelo, Allah u yeelo, Allah ha aqbalsiiyo bixurmati Daaha wayaasiin. Allaahuma aamiin, aamiin, allaahuma aamiin. Subxaana rabbika.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaasi ducaa Allah inooga dhigo oo Allah inoo aqbalo. Ta kale, xalfadan quruxda san ee sharafta leh ee ducada ee wanaagsan eeynu cuqaasha ku dooranayno, Ilaahay tii barakala ha inooga dhigo, Ilaahay tii barakala ha inooga dhigo. Cabdicasiis Yuusuf Aadan Qalinle oo loo dooranayo caaqilnimadii Yuusuf Aadan Qalinle, Allaha u naxariistiya, uu ka geeriyooday oo aabbihii ahaa, waannu ku oggollahay, waannu doorannay, waannu ku jecellahay. Isagana caaqilnimada iyo culayskaa la saaray Ilaahay ha u fududeeyo. Baalihii baalalku ku duulayay baannu nahay ee ku barbar joogtay odayaashiisii baannu nahay. Hawsha annagaa la hayna intaannu adduunka ku nool eenu joogno. Ilaahay ha ku liibaaniyo tolka, Ilaahay ha barakeeyo tolka, Ilaahay ha barakeeyo, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Isaga hawsha uu xilka loo saaray ha guto, ha guto. Yaa tolku waa iskugu mid. Beesha reer Siciid Ayuub caaqilkii la doortay ee reer Siciidaba, beesha reer Siciid waa iskugu mid wey. Mid waliba isagoo ardaa ka soo jeeda, isagoo nin waliba mid waliba ardaa ka soo jeeda, beesha reer Siciid waa iskugu mid. Allah ha liibaanayo. Waa caaqilkii la doortay ee u da'da yaraa weeyi. Ilaahay ha ku garab galo xilalkana, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay innagana baraka ha inaga geliyo. Ilaahay kii tolka jecel ha ka dhigo, kii la wata Allah ha ka dhigo, kii loo yeedha Allah ha ka dhigo. Nebiga fadligiisa, alfaatixata.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah halkaa inagu kulmiyey Marwooyin, madax, mas-uuliyiin, xildhibaan, madax dhaqameed, miyi iyo magaalaba ka yimid inagu kulmay. Ilaahaasaa mahad leh. Ducadaana Allah inoo aqbalo. Maanta xafladdaa iminka aynu joognay sharafta leh ee goobta ka dhacaysaa sharaf leedahay, ducaduna ku dhammaatay, waa Cabdicasiis Yuusuf Aadan Qalinle oo buuxinaya booskii aabbihii oo ahaa caaqil sharaf leh oo islaama oo iimaan leh oo tol iyo islaamba isugu mid yahay ayuu buuxinaya. Intaasoo tolkii ihina way ku garab gashay, waana ku garab taagan tahay, waana ka raalli. Ilaahayna ha ka raalli ahaado. Intaa ducadii iyo dadnimadii intaasoo horta way inoogu dhammaata, way dhan tahay. Isagana waxaan Ilaahay ka baryayaa kii diinta iyo dadka iyo islaamnimada iyo tolka iyo islaamka oo dhan kii u adeega ee diinta iyo dadnimada ugu adeega Allah ka yeelo, kii xilka Alla ku astura Allah ka yeelo. Innagana Ilaahay idamkii ducada iyo karamada aynu isku nimad Ilaahay hayno kor yeelo, tii lagu barwaaqooba Allah ka dhigo. Ifsan iyo aakhara san iyo camalkii ku sabanta. Alfaatixa.
Dadkan sharafta leh ee faraha badan ee isugu bacda salaan, munaasabaddan sharafta badan leh ee lagu caleema saarayo caaqilkaa da'da yar ee buuxinaya jagadii aabbihii oo Allah u naxariistay geeriyooday muddo imika 7 sano ka hora, 7 sano ka hora. Wuxuu maanta soo gaadhay inuu u yeesho awood iyo karti inuu shaqadii aabbihii qaban karo ayuu soo gaadhay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintii aabbihii dhintay dee ninkaa maanta da'da yar lagu sheegaya ama yariba maanta wuu ka sii yaraa oo waxba mu dee qaban karayn, laakiin Ilaahay baa ku simay, Ilaahay khaaliqaa ku simay maanta inuu jegadii aabbihii u soo barbaaro oo uu soo gaadho heer, uu soo gaadho heer uu ku qaban karo xil. Waayo dee Rasuulullaahi Moxamed ba, Nebiyullaahi Moxamed ayaa markii loo dhiibayey dee loo eegay da risaalada loo dhiibay, da baa loo eegay, da risaalada loogu dhiibay risaalada. Innaguna dad islaam baynu nahay, dhaqankeenna suuban ee islaamnimada ku salaysan ku binaysan markaannu eegnay maanta waxaa la gartay inuu waddadii gaadhay wax lagu wareejinayay. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaanu leenahay Cabdicasiis Yuusuf Aadan Qalinle waa caaqil Cabdicasiis Yuusuf Aadan maanta. Marka hore isagoo Cabdicasiis noo yimid, maanta wuxuu noqday laga bilaabo caaqil Cabdicasiis, caaqil Yuusuf, caaqil Aadan. Abtirsiintaasuu leeyahy, abtirsiintaasuu leeyahy. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waannu ku hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ku garabgelanaa.
Waxa ugu horreeyey Ayuub wax caaqilnimo doonta oo Ingiriiskii siiyo Abu Axmed Ibraahim Faahiyo Bacadla ugu horreeyey, Habar Siciiday, oo caaqil Ayuub dhan guud ahaan Ayuub caaqil noqday. Taasaa ugu horreeyey Ayuub Isaaq. Caaqil kalea Ingiriis ku biriyayoo Xasan Dabayl buu ahaa. Labada caaqil ba Ayuub Ingiriiskii u qoray. Maanta marka la joogo dee waynu badannay. Ayuub Ilaahay bad buu ka dhigay. Marka inagu Habar Siciid nahay, Aabu Axmed Faahiye Bacadle ka dambow waxa wuxuu ku xigay madax caaqilnimo. Abukhadir baa dee awow ahaa, adeeruhay uu ku dambeeyey. Waa jiif caaqil caawa kaasoo u muuqda, wuu taagan yahay, waa kaa ka khudbadaynaya. Aadan Qalinle waynu garanaynaa, caaqil buu ahaa Aadan Qalinle. Etoobiya ka soo wareegay, Somaliland yimid. Waynu ognahay caaqilkani Cabdilcasiis Yuusuf Aadan Qalinle waa raasee, waa tii saddexaad ee raaska ka soo baxda, waayo abtirsatay. Waana ka caawa soo koray uu ka sheekeynaya Ismaaciil Axmed ka sheekeynayo. Intaa la sugayey gacanta la soo hayey raaskaasi waxaa kolkaan ka hadlay anugu halkan waxaan filaya raggeennan joogaa aniga Khadar baa ugu daweyn. Culimaanu nahay, waanu la soo shaqaynay, waanu la soo gabownay. Maantana alxamdulilah waa nagaa taagan ee u khudbadaynayna. Ree Aadan Qalinle markaynu Habar Siciid nahay, kolka runta laga hadlayo aynu Habar Siciid nahay, Waxay ahayd taliskii Habar Siciid Aadan Qalinle Yuusuf Aadan oo caaqil ahaa. Insha Allahu isla lamid buu noqon doona haddaanu kasii siyaadinin qarnigu maanta joogo la taan qaadayo. Culimadii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, culimaaudiintii waynu ku dhanay maanta. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa kuna doorannay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, Allaha barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin culimo, dhammaantiin culimo, caqaal, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiinta kale dowladda ka socota, haweenka, dhalinyarta, aad iyo aad baa umahadsantiin. Salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan bilan ee boqoranaynu isugu nimid ee goobta barakaysanaynu joogno, waxaynu ku caleema saaraynaa maanta Caaqil Cabdicasiis, Caaqil Yuusuf, Caaqil Aadan Qalina. Saa looga sheekeeyey, ma aha caaqil cusub, ma aha, waa caaqilkii saddexaad ee ka soo baxa raaska. Waa saldane soo shaqaynayso fac weyn, siina shaqayn doonta inta la jiri doono haddii Allah Ilaahay ka dhigo. Marka u horeysa waxaan leenahay Caaqil Cabdicasiis ow, xil baa lagu saaray maanta, xilkaa lagu saaray Allaha ku fududeeyo. Waa xil ballaadhan. Marka u horeysa waxaa tahay Caaqil Siciida Yuusuf Siciida, waxaa tahay Caaqil Siciid Ayuuba, waxaa tahay Caaqil Ayuub. Waxaanu kaa filaynaa Habar Siciid iyo Ayuuba kaa filaysaa halkii uu ku jiray aabba Caaqil Yuusuf Adale, Allahu naxariistee, iyo meel ka sarraysa inaad gaadhsiisa reerka. Taa waxaanu kugu ducaynayaa Ilaahay kugu asturo. Adeerkay Yuusuf Aadan Qalina iyo intii dhimatayna Allahu naxariista, inu faataxayno, Ilaahay janatulfirdowsa ha geeyo, Allah ha wada naxariista dhammaantoodba waalidiintii, inagana Allah inooga daba naxariisto. Camalkaa wanaagsan aynu qabanana Allah inaga abaalmariyo. Cawqaasha aynu maanta halkaa ku dooranayna Ilaahay ha ku asturo xilka. Waa goor dambo kulul, hadal badan oo dhan laakiin waa kay waa soo koobaya. Waxaan kusoo koobayaa xilka Cabdicasiis oo lagu dhibay maanta. Markii aad soo socotay da Cabdicasiis Yuusufun baad ahayd, imikana Caaqil Cabdicasiis, Caaqil Yuusuf, Caaqil Aadan baa tahay. Saddex caaqil oo abtirsaday ayaa tahay. Ee halkii lagaa filaye, laga filayay, awowyaasha laga eegay, aabbayaasha laga eegay, adeerada laga eegay, inaad halkiiyo meel ka wanaagsan maanta reerkaa keento ayaanu kaaga fadhinaa. Allana ha kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa caaqilka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa kole waa goor kulul, hadalka badin mayno. Aad iyo aad baad u mahadsantay dhammaan bulsho weynta halkan iskugu timid, madaxda, xildhibaanada, haweenka iyo cuqaashii naga horreysayba. Waxaanu leenahay inta dhimantay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna dee si wacan baan u wadanaa xilka, Allana ha noo fududeeyo.
وحيد وسيلتنا وكيل لبارئنا. هذه هدايتنا هكا أحمد وهدنا. لما الجوال مدخلا مدن وسيد لنا. يمينا يمينا بياسين الله يرزقنا. أمرت الدعاء فاستجيب مجيبا لدعوتنا. لا تمشي بنا حسدا وابعو حي حوبتنا. رزقا ولا تجعل كذا في معيشتنا. من شر أناس اكفنا ومن صله سنبنا. واغسسنا بنيل المنى مشيا ومرشدنا. منشيا ومنشدنا، منشيا ومرشدنا. عالما عواقبنا بالغير ائتمان عقبنا. صلاة سلام على أحمد إلى حشرنا. خير خلق سيدنا.